Waxaa jira warar propaganda oo sheegaya oo dadku ay baraha bulshada kusoo qorayeen. Waxaa kamid ahaa dad baa dhahay waxaa dhintay ama geeriyooday gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duq magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxba kama jiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir dhaawac waaye, waxaana dhakhaatiirtu la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad. Mana jirto wax sheegaya inuu geeriyooday. Dhakhaatiirtu ayaana weli xaaladiisa la tacaalaya.
Dhowr gudoomiye degmo kale ayaa jiray.
Waxaa kaloo la sheegay dadka ay soo qorayeen qaarkood inay geeriyootay qaraxii oo geerideedu ama dhaawaceedu uu halis yahay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xabsi. Arrintaasi waxba kama jiraan, dhaawaceedu waa dhaawac fudud. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu soo qorayay in xaaladeedu ay halis tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi. Waxaana wararkaas waxba kama jiraan oo gudoomiyaha dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayeen dadku ay kusoo qorayeen baraha bulshada oo been abuur ka mid ahaa in uu geeriyooday gudoomiyihii degmada Xamarweyne. Arrintaas waxba kama jiraan.
Cabdiqaadir.
Yes, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waana caafimaad qabiyaa. Dadku dhaawacyo qaarkood dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray. Marka si guud haddaan kaaga warbixiyay dadkii ku geeriyooday halkaasi, waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Asad, waa Sabaax Cabdulaahi Asad. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday kusimaha gudoomiyaha degmada Shangaani Saare Maxamed Amiin Markeysi. Waxay Saare ka mid ahayd intaysan horey u noqonin kusimaha gudoomiyaha degmada Shangaani howlwadeenada warbaahinta qaranka ayay ka mid ahayd.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Sabaax Asad oo iyadoo ahayd, Allah u naxariisto, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, iyadoo dhowaan ay xilkaasi la wareegtay. Waxay ahayd qof aada u firfircoon oo ay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa magaalada Muqdisho. Waxayna tilmaamtay in magaalada Muqdisho iyo wadankeedaba ay u imaaday sidii ay kaalin ugu qayb qaadan lahayd bilic socodinta wadankeeda. Sidoo kale waxaa xusid mudan qaaxaas ku geeriyooday, Allah u naxariisto, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo isxilqaan Cabdifataax Cumar Xalane oo horey usoo noqday afhayeenkii gobolka Banaadir. Sida la socoto wuxuu sidoo kale soo noqday agaasimaha guud ee howlaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa aada u muuqato, sidoo kalena bulshadana aada u garanayaan. Cabdifataax Cumar Xalane dadkii mas-uuliyiinta halkaas ku geeriyooday ayuu ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale qaraxaas ku geeriyooday agaasimaha shaqaalaha oo ahaa nin muddo fog ka shaqeynayay shaqada gobolka Banaadir, xilkaasna muddo fog soo hayay. Wuxuu ahaa nin markaasi aad markaasi ugu dhex muuqday shaqooyin kala duwan ee gobolka Banaadir ka socda. Runtii Cumar Xasan Cali waxaa sidoo kale qaraxaasi ku geeriyooday, Allah u naxariisto, agaasimaha dhismaha Shuuriye oo isagoo markaasi ka mid ahaa dadka sida gaarka ugu shaqeeya dib u dhiska magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd arrimaha bulcadaha.
Waa tahay Nuur. Gudoomiyaha Waaberi isagana Mahad, xildhibaan Galmudug ayuu soo ahaa.
Aad iyo aad, xildhibaan Galmudug ayuu soo ahaa, waa saa sheegtay. Sidoo kale waxaa qaraxaas ku geeriyooday Abukaate Sabri oo dhowaan sheegay, Allah u naxariistay, in gobolka Banaadir uu ka shaqeynayay muddo ka badan 30 sano ka shaqeynayay. Mar kale waa maasita Cumar Xasan Cali. Sidaan kuu sheegay dadkaas ayaa qaraxa ku geeriyooday. Tiro intaasi ka badan way ku dhaawacmeen. Dadku dhaawacyo qaarkood dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray marka laga reebo tirada aan kuusoo sheegay. Marka hay-adaha amniga oo caawa soo kormeeray goobtuu qarax ka dhacay, maantana joogay, ayaa waxay sheegeen inay ku jiraan baaris. Dadka qaar warar kala duwan shay, qaarna waxay leeyihiin qof baa meesha isku dhex qarxiyey, qaarna waxay leeyihiin meesha ayaa lagu diyaaya, balse hay-adaha amniga waxay sheegeen in baarista rasmiga ay soo bandhigi doonaan 24-ka saac ee soo aadan, inay sheegi doonaan qaabka uu qarax u dhacay iyo ciddii ka dambeysaba ay gacanta insha Allah kusoo dhigi doonaan. Marka warbixinta guud halkaas waaye, Cumar Xasan Cali.